Israa'il ayaa duqaysay goobo ay sheegtay inay ku sugnaayeen kooxo ka tirsan ururka Xamaas ee ka dagaalama marinka Gaza. Sidai faahfaahinta warkaasi magaalada Nairobi inooga soo dirtay wariyahayaga Deeqa Cabdirasaaq Yuusuf.
Milatariga Israa'iil ayaa duqeeyay maanta goob ay sheegeen in lagu sameeyo hubka laguna kaydiyo rasaasta oo fadhiisino ah ururka Xamaas. Gantaalo laga soo riday dhanka Qasa ayaa waxa uu ku dhacay mid ka mid ah magaalo ku taalo koonfurta Israa'iil. Go-aankii uu qaatay madaxweynaha Mareykanka ee ahaa in Qudus tahay caasimada Israa'iil ayuu kaga baxay khilaafkii 70-ka sano u dhexeeyay Israa'iil iyo Falastiin. Israa'iil ayaa weligeed u arkaysay in Qudus tahay caasimadooda, halka Falastiin ay u aqoonsan tahay inay tahay caasimada dowladda mustaqbalka dhow ay yeelan doonto. Israa'iilna ay qabsatay magaaladani sanadku markuu ahaa 1967-dii. Nikki Haley ayaa sheegtay in Mareykanku sii wadayo ka go-naanshaha in xal loo helo khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Dhanka kale, waxay Qaramada Midoobay ku eedeysay inaysan ahayn dhexdhexaad, iyadoo raacisay inay tahay xarunta lagu hogaamiyo saaxiib la-aanta Israa'iil ka dhan ah. Banaanbaxyo waaweyn ayaa ka socda wadamada Muslimiinta, kuwaasi oo looga soo horjeedo hadalkii Donald Trump ee ahaa in Qudus laga dhigayo caasimada Yuhuudda, waxaana kasoo horjeestay madaxda Muslimiinta iyo qaar ka mid ah madaxda wadamada Yurub. Deeqa Cabdirasaaq Yuusuf, Somali Cable TV, Nairobi.